Assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa in guri kastaba ay ku nool yihiin intaasoo qof oo walaalo ah oo waalidkoodna ay la joogaan. Heerka jacaylka iyo qadarinta ubadkaas walaalaha loo hayaa waxa uu u kala tegan yahay sida faraha dherarkoodu uu kala tegan yahay, balse marka sida dabiiciga aynu u fikirayno, waxay ahayd qofka ugu xun ubadkaas dhaqan ahaan, ugu dhibta badan, reerka dayaca ee aan waxba ka qaban, culays iyo qaylo mooyaane aan waxba ku soo biirin, ama ugu yaraan guriga soo gala ee ka baxa ee aan fartaagin, in la naco, halka qofka reerka u shaqaynaya, reerka dadaal walba u huraya, u wada roon, wada qadariya, qofka u dambeeya ee seexda ah, ka ugu horreeya ee soo toosana ah, ay ahayd in reerka loogu jeclaado, reerka loogu qadariyo. Balse waxaa xaqiiqo ah in guryaheenna Soomaaliyeed badigooda sida ka jirta ay xaaladdu tahay cagsiga, oo kaas xunna la jeclaado, ama xataa haddii aan la jeclayn la qadariyo oo la ixtiraamo, kan wanaagsanna aan ahmiyad sidaas ahba la sii siinin, amaba isaga wax walba lagu canaanto oo lagu maago oo isaga eed walba dusha loo saaro. Masaladaas in badan ayaan ku daba jiray inaan fahmo, oo xaaladdaas qoysas badan ayaa noloshooda ka dhex arkay. Ugu dambayntii dabagalkaas hal fikrad ayaa iga soo baxday. Fikraddaas qaybteeda koowaad waa adeegsiga qaanuunka masaafada. Mar kasta oo adiga iyo qof kale ay masaafo idiin dhexayso, masaafadaas inaad ilaashato oo aydinaan qofkaas halkaas isu soo dhaafin, xataa haddii uu qof xun kaa aaminsan yahay ama aanu ku jeclaysanin, ixtiraam weyn ayuu ku haynayaa oo hadalka xataa kugula soo degdegi maayo. Waana ta sababaysa inay waalidka ama walaalada kale qofkaas ay u arkaan inuu xun yahay, laakiin aanay la qasanay masaafada ka durugsan noloshiisa aanay u soo dhaafin ee aanay soo faragashan, si aanay waxbaba u dhex marinna ay wax walba isaga u diyaariyaan oo fadhigiisa cuntadiisa loogu geeyo, hadalkiisana layska ilaaliyo. Halka qofka niyadda wanaagsan ee wax walba qoyskooda u huraya ee u dadaalaya ee dhibta ka ilaalinaya, oo badanka gabdhaha u badan, maadaama ay mas-uuliyadda arrimaha gudaha qoyska iyagu badanka hayaan, ee iyagu aan masaafada isaga samayn ehelkooda, ee mid walba laabta ku qaada, ee la qasta, ee la kaftama, u shaqeeya, waxtara, qof walba halkiisa niyadda ugu xasiliya ee la ciyaara, maadaama qaanuunka masaafadu uu meesha ka maqan yahay, isaga hadalka lagula dhacayo, isaga dacaayadda lagula dhacayo, kaftanka lagula dhacayo, cayda lagula dhacayo, dhaliisha lagula dhacayo, wax walba loola imanayo. Xataa kaas xun ee masaafada reerkooda isaga sameeyey, wixii xumaan isaga lagu odhan lahaa marka jaanis laga waayo, kan wanaagsan lagu afrogayo, ileen isagu qaanuunkaas masaafada ma aanu adeegsanin ee. Ama si ka dhow haddii aynuu sheegno, qoyskaasi waxa ay hoos isugula hadlaan erayo marka ay cabirayaan kaas xun ay odhanayaan kaasi waa mid jacjacoor ah oo hor iyo dabadiid ah oo xoog caynad ah oo aan cilinkiisa la fahmayn, ay naga daayahay nagula hadlina ee. Kan kale ee wanaagsanna inta wixii la doonaba lagu sameeyo, hadhow la odhanayo marka la yidhaahdo war hebel ama heblaayo maxaa sidaas loogu lahaa, war waa hebel ama waa heblaayo, oo waxaas waxba u arki maayo ee wuu iska qalbi wanaagsan yahay. Hadalkeennas macnihiisu ma aha inaad reerkaaga gidaar iskaga wada faruur xidho oo aad tidhaahdo ha ila hadlina, ama aad iska fogayso, ama qaanuun masaafaad meesha keento. Mana aha inaad booskaas xun ka ciyaarto si laguu qadariyo. Waxaana aad ogaataa haddii aanay walaaladaa ku dacaayadayn karayn, sida qoys Soomaaliya oo kastaba ka dhacda, aanay naaniis kuu bixin karayn, aan lagula kaftami karayn, aanay waalidkaa iyo qoyskiinu hawl kuu dirsanayn, in aad tahay qof xun. Qof xun inaad tahay aad u malaysid in lagu jecel yahay ama lagu qadarinayo ama lagaa boqo e. Haddii astaamahaasaad leedahay, waxaad tahay qof xun ee isagaaji intay goorigoor tahay. Haddiise aad tahay lidiga qofkaas oo ah ka wanaagsan, heerkaas iyo kaalintaasaad qoyskiinna ugu jirto, waxa aad ku tahay lafdhabarta qoyskiinna. Dacaayadda, kaftanka iyo canaantuna waa qaabka uu qoyska Soomaaliga ahi ku muujiyo jacaylkiisa. Waxaas lagugu samaynayaana ma aha xumaato ee waa maxabo sidan u dhigan. Af Soomaaligeennana waxaa la yidhaahdaa kalgacayl cun. Qofka marka aadka loo jecelyahay laakiin haddana la maagayo ee la canaananayo, ee laba midba waa ku muhiim: inaadan qof uurka waxba ugu qaban qoyskiinna ah, iyo inaad ogaato waxaasoo dhammi inuu yahay jacayl sidaas laguga cabirayo. Maalinka ciidamintaada la waayo ama aad ka yara safarto reerka ama aad ka xanuunsatana, uu qoyskiinnu noqonayo sidii qof dhiiggiisii uu barafoobay oo xubin shaqaynaysa aanay jirin. Laakiin si aan maqaamkaagaas loo ilaawin, dareensii qoyskaaga kaalinta aad ugu jirto, oo inta aad safarto toddobaad oo kale ka maqnow, toddobaadkaa ha la iskaa weydiiyo, oo caano yar iyo ciidan yarba marka la waayo ayaa la gartaaye, ha la dareemo muhiimaddaad reerka u leedahay. Fikradda labaad aynu qodobkaas kasoo gudbinayno iyo dhinaca kale aynu iska taagaynaa, isaguna waa dhinac kale oo ka bogasho u baahan.
Qofka aadmiga ah waxa lagu barto ayaa noqda halbeegga noloshiisa looga shidaal qaadanayo, sida loola dhaqmayo looga shidaal qaadanayo, waxa lagu tilmaamayana looga shidaal qaadanayo. Tusaale, markaad tahay qofka aynu soo xusnay ee qoyskiisa u wanaagsan ee wax walba u huraya, waxaa miisaanka lagugu halbeegaya uu noqonayaa heblaayo ama hebel waa qof wanaagsan oo aad u qalbi wacan. Halbeeggaas laga haysto haddii aad maalin uun wax ka gedisan samayso, waad baxanaaqday oo qofku yidhi waxaasii soo qabo ayaad ka diiday, weel baad jebisay, cuntadii macaanayd ee lagaaga bartay karinteeda ayaad xumaysay, hadal kulul oo xanaaq oo aan lagaaga baran ayaa tidhi, ilaan qalbi yaroo cambe ah ayaa lagugu ogaaye. Markiiba halbeeggii wanaagsanaa ee lagaa haystay ayay garaadada qoyskaaga ama bulshadaadaasi ku miisaamayaan. Markaasaa la arkayaa in halbeeggii lagaa haystay iyo qaabkan aad u dhaqantay aanay islahayn. Kadibna waa taa lagugu qayliyey, lagu canaantay, lagu caayey, inaad ka soo darayso laguu sheegay, inaadan maalmahanba sidaadii ahayn lagugu tilmaamay, lagu aflagaadeeyey, ee inta mar qura la ilaaway cuntadii macaanayd ee aad sanadkaas oo dhan reerkiina u karinaysay, la yidhi waa maxay waxaan baqbaqaahi ma cuntaa ee tan lagugu caayey, ilaan halbeeggii lagaa haystay ayaad ka hoos martaye. Halka dhanka kale qofka xun ee qoyskiinna ah ee halbeegga waa jacjacoor hor iyo dabadiida oo aan insaan ahayn ee inaga daaya laga haysto, aan canaanta lagula dhacayn oo waxba laga sheegayn, xumihiisana cidina fartaanay ugu fiiqayn, qof walibana uu ammaanka ugu dadaalayo. Waa halkii hablaha eh haddii ay dhacdo oo qofkaasi uu maalin uun wax wanaagsan sameeyana ay qoyskuba kala badanayaan. Haddii idinka oo wax cunayo uu midkiin saxdo oo uu qofkaas xumaanta laga aaminsanaa cararo oo uu koob biyo ah u keeno, waxaa markiiba la saarayaa halbeeggii ahaa xumaanta laga aaminsanaa, maadaama walaalkii ama hooyadii oo saxatay uu biyo u keenayna waxaa laga arkayaa inuu wanaag layaab la sameeyey, ilan waxaan loogamaba baran eh. Waa taas dabadeed ammaanta uu mutaystay iyo midaanuu geedna uga soo wareegin bal dusha loo saaray ee la huwiyey. Waa maalinka qura ee qofkaasi wuxuu qoysku wanaag u arko uu sameeyey, ilan halbeeggii laga malaysanayey ayuu khilaafaye. Taas macnaheedu ma aha inaad qof xun noqoto si maalinkaad wanaag yar samayso ay reerkeenna ula weynaato oo lagu ammaano. Mana aha inaadan wax wanaagsan samayn si maalinkaad wax yaro qalado aan qaylo iyo canaan aan xaq lagugu lahayn lagu huwinin. Keliya waxaad ogaataa inuu Ilaahay qalbiyada dadka daalacanayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka muslimka ahi uu Ilaahay agtiisa maqaamka kaga helayaana ay tahay qalbiga saafiga ah, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Mar labaadkana qaabka iyo saykolojiyadda ay dadkeennu u cabiraan jacaylka iyo wanaaggu waa canaan iyo qaylin iyo dacaayadeen iyo magacyo xunxun oo ay walaaluhu isu bixiyaan. Inta qoyskiinnu intaas kuula dhaqmayaanna waxaa tahay qof duun wanaagsan oo xariira. Mar saddexaadka, war waxa aad qoyskiinna u qabanayso samafal u arag, Ilaahay agtiisa ayaad wax kaga helaysaaye. Hana u arkin marmarka lagugu qayliyo nacayb iyo wanaaggaagii oo la dafirayo inay tahay, ee waa qaabka jacaylka loo soo bandhigo. Bal suurayso qof aad jeceshahay aadan dacaayadan karayn, magac kaftana aadan ugu yeedhi karayn, ku ciyaari karayn. Qofkaas wax jacayl ah idinkama dhexeeyo ee waxa aad garan weydeen si aad isugu tidhaahdaan adeerowina kala jooji. Ugu dambayntii, qoys kasta qofka ugu xun looguma jeclaa ee waa qof la jeclaysto inaanay reerkooda waxba dhex marin oo dibaddaas ay kala joogaan. Qofka wanaagsanna lama necba ee waa ka dhankiisa cadhada iyo jacaylka iyo dhibta iyo dheeftaba loola soo cararo ee qof kastaaba uu niyadda iyo maanka ku hayo. Intaas uun haddii aynu kala fahanana, qofkeenna xumina wuu ishagaajinayaa, keenna wanaagsanina wuu sii labanlaabayaa. Ilaahay ugu mahadnaq inta hooyada ayaa baha ku dacaydeynayaan, inta walaalada magaca xun ay kuugu yeedhayaan, inta saaxiibada ay kula kaftamayaan ee ku aflagaadeynayaan ee ku caayayaan ee magacyada xunxun kuugu yeedhayaan ee ay ku dacaydeynayaan. Ilaahay ku mahadi inta adig iyo qoyskiina aanu idiin dhaxaynin derbiga ah inaga daaya qofkaas, qofkaas aynugula hadlina, kaas naga nabadgeliya, kaasaynu kala nabadgallo ee xaggaaga cid waliba ay u soo cararayso. Haddii aad tahay laakiinse qofkaa xun ee masaafada reerkooda u dhexaysiiyey ama masaafada isagii hooyadii iyo walaaladii kala dhex dhigay, war intay goorgoor tahayda wada nooshihiin ee aad sarkaysaan, adduunku waa maalmo ee xilli aad kala tegaysaan garan maysaane, ishagaaji oo is ururi oo qoyskiina dhex gal. Wasalaamu calaykum